Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsada Community Development. Videogan oo video hordhac runtii, hadafka uu yahayna in aan fikrad ka siino ardada nagu xiran koorsadan, waxa ay tahay, muhiimadda ay leedahay, cutubyada kala duwan aynu ku baran doono insha Allah tabaaraka wa tacala. Haddaba aan ku bilaabno, waa maxay community development? CD aan usoo gaabino. The United Nations Economic and Social Council defines CD as the process by which the efforts of the people themselves are united with those of the governmental authorities to improve the economic and socio-cultural conditions of communities, to integrate these communities into the life of the nation, and to enable them to contribute fully into national progress. United Nations Economic and Social Council wuxuu ku define garaynaya ama wuu ku qeexayaa community development, CD, inuu yahay processka lagu midaynayo dadaalada dadka iyo kan dowladdaba si loo horumariyo xaaladaha dhaqaale iyo mid culture iyo mid bulshaba ee community ama bulsho ya, taas oo markii la sameeyo runtii ka qayb qaadanayso in lagu integrate gareeyo communitygaas ama bulshadaas la horumarinayo, amaba ay ka qayb noqoto amaba ay la jaan qaado qaybaha kale ee bulshada, taasoo marka ugu dambeyntii qayb ka qaadanayso runtii in communitygaas developmentiga loo sameeyey in uu runtii isagana nafirkiisa qayb ka noqdo horumarka bulshadeed amaba horumarka wadan uu gaarayo isheeg that particular isheeg muxuu ahaa country. So marka waxaan dhihi karnaa community development marka waxaa loola jeedaa runtii sida aan ka dheehanayno definitionka inuu yahay dadaala la isku keenay, dadaaladaas horumarineed. Dadaaladan waxay ka imaanayaan communityga as individual iyo as groups iyo governmentiga. So marka waa shaqo wadareed ay wada leeyihiin bulshada iyo dadka markaa u taliya bulshada oo halkan governmentiga ah, taasoo hadafka ay tahay in lagu horumariyo bulshada dhinacyada dhaqaalaha, dhinac bulsho iyo dhinac dhaqanba amaba culture ahaan loo horumariyo. Runtii waa maxay muhiimadda ay leedahay in bulsho la horumariyo amaba community developmentiga muhiimadda ay leedahay maxay tahay? Community development is important for human development and nation building. Runtii horumarinta bulshada waxay muhiim u tahay horumarka bini'aadanka uu horumaro ya aadanaha, horumarka aadanahay muhiim u tahay. Waxay kale muhiim u tahay qaran dhiska amaba dowlad dhiska ayay muhiim u tahay, sababtoo ah it teaches people to think about the places they live, what surrounds them, and how to protect their neighborhoods. Because horumarinta bulshada amaba bulsho horumartay amaba bulsho horumar gaartay waa bulsho runtii ka fikiraysa ishek maxuu ahaa bey'ada amaba environmentiga ay ku nooshahay iyo sida horumar ay u gaari lahayd, sida ay u difaaci lahayd neighborhoodskeeda. Runtii waxay qayb ka qaadanaysaa horumarka bulshada ay gaarayso in waddanka uu horumaro dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba uu horumaro. So marka communitieska markii la develop gareeyo oo horumar ay gaaraan, waa mar walbo ay qayb ka noqdaan isheeg dhismaha isheeg muxuu ahaa waddankaas, mar walbo ay qayb ka noqdaan horumarka iyo hore u socodka waddankaas. Waddan bulshadiisa ay horumartay ayaa horumar gaara. Waddan bulshadiisa aan horumarinna oo runtii liidata ma aha waddan ama bulsho horumartay ma aha. So that is why runtii ay muhiim u tahay in laga wada shaqeeyo community development. Laakiin in laga shaqeeyo waxaa ka horeeyo in qofka uu fahmo community development wuxuu yahay iyo qaababka kala duwan oo loo yani loo sameeyo. Haddaba koorsadan yay isheeg muxuu ahaa ay qusaysaa si gaar ah, yaana loogu talagalay? Runtii koorsadan waxaa loogu talagalay qof walba oo raba inuu door amaba role ku yeesho bulshada uu ku nool yahay. Horumarka bulshada way dhinacyo badan tahay: dhinac dhaqaale, dhinac siyaasadeed, dhinac bulsho, dhinac dhaqan. Dhaqanka dabcan waxaa qayb ka ah diintii ayaa qayb ka ah. So qof walba marka raba inuu door ka ciyaaro horumarka bulshadiisa wuxuu u baahan yahay runtii inuu fikrad ka haysto cilmiga isheeg iyo aqoonta horumarinta bulshada. Waana waxa koorsadan runtii laga faa'idi doono, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Koorsadan waxaa sidoo kale u baahan oo ka faa'idi doono qof walba oo ka shaqeeya public sectorka. Dabcan horaan usoo sheegnay, community development ma aha responsibilityga dowladda oo keliya ma aha, mana aha responsibilityga communityga oo keligiisa ma aha. Waa mas-uuliyad wadareed, waa isku geynta dadaalada bulshada iyo kan dowladdaba si bulshada horumar loogu horseedo. Marka qof walba oo bulshada ka tirsan door uu ku leeyahay horumarka bulshada. Sidoo kale public sectorka oo halkan dowladda ah waxay qayb weyn ka ciyaaraysaa horumarka bulshada. Qof walbo marka public sectorka qayb un kaga jiro wuxuu door weyn ku leeyahay runtii in uu ka qayb qaato horumarka bulshada, ha noqdo civil servant, ha noqdo mas-uul waaxeed, ha noqdo mas-uul degmo ama dowlad goboleed, ha noqdo runtii isheg muxuu ahaa qof siyaasadda ku mathala bulshadiisa, ha noqdo isheeg muxuu ahaa anybody in the public sector wuxuu u baahan yahay runtii inuu aqoon u lahaado wax loo yaqaano community development. Sidoo kale waxaa koorsadan si gaar ah ay u anfacaysaa dadka u shaqeeya amaba hamiga leh inay u shaqeeyaan humanitarian sectorka ka shaqeeyaan oo NGO-yada amaba non governmental organizationka ka shaqeeya horumarka bulshada, ku howlan mashaariicda lagu horumarinayo bulshada, baahiyahoodana lagu haqabtirayo. Qof walbo runtii haddaba ka shaqeeya amaba mustaqbalka rajeynaya inuu ka shaqeeyo, koorsada aad bay u anfacaysaa, because conceptually wuxuu aad iyo aad u baran doonaa una fahmi doonaa runtii isheg muxuu ahaa cilmiga horumarka bulshada. Haddaba maxaan ku baran doonaa koorsadan amaba maxay yihiin cutubyada kala duwan ee koorsada? Koorsada ilaa iyo toddoba cutub ay ka kooban tahay. Cutubka koowaad waxaan ku qaadaa dhigi doonaa conceptiga iyo goalska of community development. Waa maxay yoolalka iyo ahdaafta looga gol leeyahay community development? Sidoo kale waxaan clarify garayn doonaa oo qeexi doonaa conceptyada guud ee la xiriira community development. Cutubka labaad waxaynu eegi doonaa principleska community development. Community development layskama sameeyo runtii. Si community development ama horumar bulshadeed wax ku oola loo helo, waxaa jiro mabaadi' guud xakamaysa isheeg horumarka bulshadaha. So marka mabaadi'daasaan baran doonaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa approaches of community development. Runtii adduunka waxaa jira bulshada horumar sameeyey, dhinacyo badan horumar ka sameeyey. Waxay isticmaaleen methodologies iyo approaches ayay isticmaaleen. Approacheskaas ayaan eegi doonaa iyo qaababka kala duwan ee loo xaqiijiyo amaba loo sameeyo horumar bulshadeed. Sidoo kale waxaan eegi doonaa processka iyo stepska loo maro community development. Sidoo kale waxaan baran doonaa si gaar ah, il gaarna ugu eegi doonaa wax loo yaqaano rural community development. Runtii wadamada LDCska amaba less developed countries ama wadamada soo kobcayo, dhaqaale ahaana u liita, inta badan wadamada African ay u badan tahay oo Soomaaliya qayb ay ka tahay, runtii bulshadaha baahida gaarka qabo waxaa weeye bulshooyinka loo yaqaano rural community development amaba dadka baadiyaha degan amaba reer miyiga degan. Waxaa ka maqan in badan oo kamid ah serviceskii iyo facilitieskii ay u baahnaayeen as a community. So marka si gaara waxaan u eegi doonaa rural community development amaba sida loo hormariyo rural communities, baahiyahooda iyo sida baahiyahaas runtii looga haqabtiri karo iyo different programmeska runtii iyo approacheska loo raaci karo, ayadana waxbaan ka baran doonaa. Sidoo kale conceptiga loo yaqaano social change ayadana waan eegi doonaa, amaba isbedel bulsho waan eegi doonaa. Maxaa horseeda isbedel bulsho? Waa maxay muhiimadda ay leedahay in laga helo isbedel bulshada? Because bulsho waxay horumartaa markay isbedesho. Waxaa isbedelaya behaviorka, waxaa isbedelaya attitudeka. Waxaa loo baahan yahay some cultures in la bedelo si bulshadaas horumar ay u gaarto, because some attitudes and behaviors and culture sometimes waxay noqon karaan wax caqabad ku ah horumarka bulshadaas amaba negative ku ah. Ugu dambeyntii problems of development at the community level ayaan eegi doonaa. Dabcan wax walba waxay leeyihiin caqabado, waxay leeyihiin challenges. Community development kama marna. Waxaa jiri kara caqabado badan runtii caqabad ku noqon kara horumarka bulshadaha. Caqabadaas maxay yihiin, sideena looga hortegi karaa, ayaan kusoo gabagabayn doonaa, insha Allah tabaaraka watacaala, koorsadan. Ma danaynaysaa koorsadan? Are you interested? Haddii aad danaynayso, fadlan nagala soo xiriir numberka WhatsAppka ee Baghdad Online Academy ee shaashada ee kaaga muuqdo. Runtii fadlan la wadaag qof walbo aad is leedahay wuu ka faa'idi karaa koorsadan. Waadna ku mahadsan tahay dhegeysigaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.